Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeeni Rio Socdaal. Waxaan sponsor gareeyey Aweys Amore dukaankiisa, magaciisana isagaa noo sheegaya, addresska iyo magacana hoos buu ku qoraya. La socda daawadayaal, waa ballanteenna iyo Aweys Amore iyo channel Socdaal. Ciao.
Laakiin Ascad Xalwa ahaan aad ugu faraxsan inaan kula kulmo. Dadka adiga ku daawanayo waxaan leeyahay welcome. Dadka waxyaabo badan u sameynaa.
Haye, maxaa waxyaabaha dadka u qabataan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Guryaha oo aan u fududeyno. Hadday noqon lahayd benefit, hadday noqon lahayd universal, hadday noqon lahayd si kale, hadday advisor ugu baahdaan, hadday noqon lahayd guri ayagu ay rabaan inay ijaartaan, hadday oo mid ay ayagu lacag ku kiraysanayaan iyo mid ay dowlad ahaan ugu kiraynayso benefitka, waxaasoo idilaan brenti aan ka qabanaa.
Waayahay, maanta barnaamijkeena waxaa sponsor gareeyey Aweys Amore dukaankiisii, isagaana na sponsor gareeyey anigii Cabdi Muuse. Barnaamijkeenana gudaha usii galaynaa. Cabdiow, waxaan ku weydiinaynaa caqabadii kugu darnayd oo aad qabataan Soomaalida maxay ahayd markaad ka caawinaysaa guryaha, howsadada, councilada marka la helaya, caqabadaha mar walba Soomaalida soo noqnoqda?
Wallaahi dhibka ugu badan oo ka jira waxay tahay qofka Soomaaliga isagoo wixiisa haysta ayuusan ba garanayn.
Waa gartay.
Waxa uu haysto oo jeebkiisa ugu jira ayuusan ba garanayn.
Waa gartay.
Baasaboorkii uu haystaa, wuxuu haystaa benefityadii dowladda, stageyadii la marayay. Haddana wixiiusan ba garanaynba.
Waa gartay.
That is the problem. Wax aa haysato aadan garanaynin si loo isticmaalo dhibkeeday leedahay.
Waa gartay.
Marka dhibaatooyinka taaganay ka mid tahay oo micnaha yani shaksiyan ahaan aan la yaabo.
Waa gartay.
Because waxaa laga yaabaa inuu 2 bilood uu yani iska daba wareegayo wuxuu asagu haysto.
Waa gartay.
So dhibka ugu badan oo la haysto taas waa.
Waa gartay.
Kadib waxaa laga yaabaa wax uu asagu isleeyahay wax ku samee oo uu asagu haysto inuu 7 beri usoo laabto.
Waa gartay.
Another problem waaye.
Waa gartay.
Marka laakiin waxaan ku talagalnaa inaan mar kasta ka caawino.
Waa gartay.
Marka taasaa jirta.
Cabdi, waxyaabo badan ragga iyo dumarka mar walba, hadda raggii waddanka way la qabsadeen, shaqooyin badan bay galeen. Hooyooyinkii ciyaalkana ka warran caqabadahooda iyagana?
Waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan oo dadka haysta waxa weeyaan waa qofka baahidiisa mar hadduu guri rabo, mainku waa guri.
Guri.
Gurigu inuu kuu dhow yahay iyo inuu kaa fog yahay midna maaha.
Waa gartay.
Waa inaad adiga heshid meelaad degan tahay.
Horta meelaad degan tahay.
Meelaad degan tahay.
Ka bacdi-
Because dulsaar ma noqon kartid, cunugaaga iskuulka ma gegi kartid. Annaga waxaan ku dadaalnaa inaan qofku guri u helno, meelo uun cagta dhigo.
Waa gartay.
Kadib waddankan meel kastoo aad joogtana iskuulka wuxuu u jiraa xoogaa yar.
Waa gartay.
Wax 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Qofkii qayb gooni ah haysta oo wax gooni ah, hadduu disability tahay, hadduu asagu jiran yahay ama cunugu jiran yahay ama hooyadu jiran tahay, iyadana wixii aan ku tixgelinaa. So, Waxa waaye wax sahlan maaha.
Waa gartay. Wax sahlan
Wax sahlan maaha, aad ay u adag tahay.
Cabdiow, muddo badan baa howlahan kasoo shaqaynaysay, nearly 20 years. Soo ma garanin? Sanadadii hore iyo sanadadan hadda dambe, ilaa hadda lifekii waa adkaaday, shaqooyinkii tough bay noqdeen, iskuuladii, guryihii, dowladdii baaba waxoodii adoo ku ogolbay waxaaga ku diidaysa haddana. Marka ka waran sanadadii hore iyo sanadkan maanta 2022?
Horta sanad kasta sanad ka dambeeya adduunyadaa soo adkaanaysa.
Waa gartay.
From Russia ilaa iyo London ilaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Wax kasta waa adkaanayaan.
Waa gartay.
Laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay inaa heshid fikrad, idea, waa community ku caawiya, dad isku xiran. Markaas waxa waaye waxaa laga yaabaa difficultygii dhaqaalaha intaan la gaarin inaad sidii kale nolosha aad caawin u heshid.
Waa gartay.
Laakiin mar walba sanadba sanad ka dambeysa waa kasii adkaanaysaa.
Cabdi Muuse wax badan buu usoo shaqeeyey, khaas ahaaneed printer Wembley, meelo badan buu bannaanka hataa guryo uga raadiyaa. Daawadayaal, waxayna leenahay Cabdi maanta si kadiisa ayaan ku helnay. Mar walbana barnaamijkan waxaa sponsor gareeyey Aweys Amore. Marka Cabdina xafiiskiisaan ugu tegaynaa. Xafiiskiisa markaa ugu tegayno, marka waxaan leenahay xafiiskaaga si khaasaan kuugu imanaynaa, hawshaadana si khaasan kuu wareysanaynaa. Maanta aad iyo aad baa u nasiib badanaa.
Aada Cabdi u mahadsan tahay inaan qayb kaala qaato barnaamijyadaada iyo sponsoradaadana aada u jecelahay. Xafiisyadii iyo meelahayga.
Waa ku imanayna xafiiskaaga. Aad iyo aad.